Aa haysatid ciyaalkaaga ina ku dhex fadhi.
Cibaado alla jaaniskaas yaa hela, Ilaahayna ku cibaadaysa.
Yaa hela chances ina dumarka ugu qurux badnoo eeg. Waxaa leedahay farxad ma haysti. Farxadda aad raadinaysid adigay kugu dhex jirtaa, qalbi. Cid ku siin kartaa.
Dhegeysta. Dhegeysta, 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 fiiri. Dhegeysta.
Aan hal mar kuu dhammaystiro, qalbi.
Haye, Haye.
Isug. Xabiibi, maanta waxaa leedahay xorriyad ma haysti. Xorriyadda ma xabsi baa ku jirtaa? Macanta runtaa isku sheegna. I understand, ninaa intaasna isla soo joogteen, isjeclaydeen, wuu kaa tegay, naag buu guursaday, way dhacdaa. Keligaa ma ahan, ma tihid gabadhii ugu horreysay arrintan ku dhacayso, mana tihid gabadhii ugu dambaysa ku dhacayso. Yes, waa ninkaagii, waa ku fahmi karnaa. Kulligeen waa soo wada marnay xanuunkaas. Gabadha keliya oo xanuunkaa dareemaysa adiga ma tihid. Kulligeen 80% dumarku situationka ku jirtid, iida hadday ku jiraan, iida way soo mareen. Anigadaa kula hadlayaa soo mara, maanta halkaa fadhiya. Ma fahantay? Marka qalbi, ninkii baas iska iloowo, intaa xirtidoo bac ku duubto, sharooto ku dhajisid, halkaa ku tuur ilaa intay ciyaalkaaga eeg. Hooyo waliba ciyaalkeeda u dhibaatootaa, hooyo waliba ciyaalkeeda u rafaadaa. Sow kaamuu diidin inaa wadanka kala baxdid? Soo optionkaasi kuuma yaala soo maahaa dhe? Optionkaasoo dhan iska ilow. Hadda sidee baan option kale oo aniguna aan ku farxo, ciyaalkaygana aan ku korsado, maadaama tiri kama tegi karo oo ninkii ciyaalkii ma siin karo, sidee baan ku keenaa option kale oo macquulan ciyaalkay ku korsado? Sidee ku keeni kartaa? Waxaa lagu yiri, qalbi, driver baa iridda kuu taagan, shaqaalaa kuu jooga, gurigii kiradiisii baa lagaa bixiyaa, iskuulkii baa lagaa bixiyaa. Wax aad maanta ka warwaraysid haba yaraatee ma jirto. Welwelka ku haystaa muxuu yahay?
Dharkaa lagu dhaqaa dhe, dharkaa lagu dhaqaa, cuntadaa lagu
Xabiibi, aan runta isku sheegno.
Okay, marka Ani isoo
Aan dhameysto. Xabiibi, aan dhameysto hal mar isug, waa kaaga baxaya. Ani halkan waxaa u jeedaa farxad kalaa raadinaysaa meel kale. Ilaahayow maa nin intaa guursatid weekendi ah iska badaa, xataa 7 days a week haddaa farxad raadinaysa, because sidaa u dareemo waxaa waaye farxad baa meel kale ka raadinaysaa. Farxaddu aday kugu jirtaa horta, bilowga aday kugu jirtaa farxaddaa raadinaysaa, ninkuma jirto. Farxadda aad meel kale ka raadinaysaa naftaaday ku jirtaa, kala soo bax ay kasoo go'day soo maa. Waxaa aaminsan tahay dumarka, waxaa tahay aaminsan qof kale haddaanu nolosha ila wadaagaynin farxad ma jirto. Nin guurso, qalbi. Ninkan war iska daa saddexda waqtiya. Ilaahayow muu shanta salaadood ku dul taagnaado, ha dul taagnaado, maxaa adiga kaa galay? Qol baa ku jirtaa adiga isaga maxaa idinka dhexeeya? Naag buu leeyahay, waxba. Qol baa ku jirtaa walaal, qasil baa kuu marsan, qalbi, waxa kuu marsan waxa kuu marsan xamuurad baa kuu marsan, waa labisan tahay, barfuunka noocii ugu dambeeyay baad wadataa. Shaqo yar abuuro, dumarku ha iskugu kaa tagaan.
Aaminsanahay Niciimo naag aad u qurux badan waa, haddii la labista asaab daba carari lahaa.
Dumarka ha iskugu kaa tagaan, ha laguu aruuriyo. Waxaad shaqo bilow ah, shaqo ku bilowda, anaa kuu taagan, anigadaasaa ku garab istaagaya. Intaasoo qofsoo ima daawanaysa, anaa diyaara inaan ku garab istaago. 10 gabdhood oo kaleeto iyaguna shaqaysta oo business leh baa kuu keenayna, waa lagu garab istaagaya. Wax aa shaqo ku bilaabatid oo maskaxdaada ku mashquulisid baa laguu raadinaya. Taasi waa taa, qalbi. Waxaa jira wax la dhaho mental health oy dumarku maraan xaaladahaasoo kale markay ku timaado. Ha ka xishoonin inaa intaa dhakhtar u tagtid aad dhahdid xaaladanaan ku jiraa, dawo isii. Dawo waxaa lagu siinayaa ku qaboojisa, maskaxda kuu dejisa, qof kaleba kaa soo saarta adigoo dhan. Muddo 6 bilood gudaheedana qofkaagii hore aad ahaan jirtay baa kusoo noqonaysa. Laakiin xabiibi, anuu hadda dhibaato ku haysata uma jeedo aan ahayn. Maybe waxaad dareemaysaa in lagaa guulaystay oo naag kale ninkii kaa qaadatay baad dareemaysaa. Ha dareemin, ninku maalintuu kaa tago adigu maad lahayn socoy. Mid kaloo kugu faraxsanoo madaxa ku saarsadaa helaysaa, qalbi.
Dhegeyso marka. Adna dhegeyso, Hadalka isoo hoose
Adnay ma hadlaa?
Ku soco, waa ku siiye.
dhigay. Waxaa la dhahaa qofna si Qofna
Adnay suganaa hadlaya boqoraday suginaada. Boqoraday sug, dumaashi sug.
Ha hadlo.
Sug, sug, sug. Boqoraday sug, sug. Adnay, waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, qalbi, soo dhawow.
Xabiibta, waa mahadsantaha qolkaaga inaa iga soo qabatay boqorad.
Dhib mala, qalbi, soo dhawow xabiibi. Ciil baaba ahay, maskaxdii baaba ay kala wareegtay.
Horta qoftan in adeer horta meesha saaranoo gabadhan walaasheeya, waxa ugu weyn oo ay ka cabanayso aniga saan u fahmay waxa waaye waxay rabtaa wax yar oo wax ku qabsato oo meel ku degto.
Sax.
Yacni ama business yar ama wax yar oo iyadu ay meel isaga soo saarto. Laakiin midan kale oo ah ninkii waa kaa tegay, ninku markii horeba ay guursanaysaba naag waa qabay, ma fahmaysaa?
Yaa walaal.
Gabadha markii horeba iyada waa qabay, xaas buu lahaa.
Yaa qalbi.
Xaas buu lahaa, dhowr iyo toban carruur u dhashay.
Waa soo noqonayaa, qalbi isug.
Maya, iska
Waa lagu dhegaysanayaa, qalbi isug, biyaha wejiga soo
Ka waalnaayeeyo, adigana waa kasii waashay adno.
Maya, kama sii waalaya dee, waa xaqiiqda moogtaa wixii inay Maya, Joker, inaad irmaha dee wixii inaan ka dhigna moogtahay.
Ah, okay. Ha, maya, adna ayaabtay dee, wixii waagaa ku bariyay adno.
Walaal, adna iska soo noqo, iska soo noqo adnoy. Yaa dadkii yaah way ku wada waasheen. Horta waxaa ilma adeeryaal, waxa wax weyn iyadoo wax yar weeye waxaan meesha iska yaalla. Qoftan waxa weeye dumaashiday, dumaashi Bilan, waxa iyadu wax ku qabsatay rabtaa. Kowdha biilkeedii waa heshaa sida inoo sheegtay, iyada afkeeda ka sheegtay. Darawalkeedi waa u joogaa, ilmaheeda waa u joogaa. Meeshaan kaliya Nicimo Joker horta waxaa ka jira wax meeshaan waa ilmihii waxa laysku haysto.
Ha, laba gabdhood oo shaqaalaha u joogo, mid caruurta haysa iyo mid oo Nadaafada ku shaqalaa u jooga.
Haa. Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Nin sakuurada u jooga oo banaanka ilaaliya cidda soo gelaysa, cidda ka baxaysa guriga. Wiil darawalaa u joogo, waa ila hadalsiisay wiilka darawalka, waa la hadlay. Haniyeeta qasab waay, darawalka way aragtay because markasta wuu la socdaa Naciimo.
Qoftan waxa kaliya ay rabto waxay weye Nicimo Joker Aase dumar ahaan, gabdhaheena ahaan inta isla hadallo business inay furatay rabta, iyadoo cagaheeda ku istaagto.
Darawalkeeda maasha Allah. Ilaahay wiil Wallahi ani markasta waan la hadlaa. Marka gabadhaan ani waxaan u malaynayaa xoogaa maaragtay ee waagii ee arrinta markay dhacday abaayo oo uu wiilkan guursanayay gabadhan kaleeto, ee Naciimo uuray lahayd, ma fahamtay?
Waxay ku naf
Marka situationkaas dumarku ku jiraan oo waxyaabo noocaasa, naxdin noocaas lasoo deristana, xoogaa isla hadal wuu imaan karaa, ma fahamtay?
Haa, waa run, haa wallahi.
Taasna way jirtaa oo xoogaa inaa taas loogu lasoo xasuusta.
The pressure xoogaa the pressure baa jira.
Haa, Niciimo inay uur lahayd markay arrinta dhicaysay, Niciimo buuq badan uu ku furmay oo markaas kadibna arrintaas dhacday. Niciimo naxdintay ka naxday ayadana arrintaasna way iska jirtaa, ogaada. Marka waa mid kaloo
May waxaas baa hadda waxaas adna Ilaahay maku soo celiyey mase waa suuxda, waa dhacday, maxaa ku dhacday?
Adna Kafee iyo shaah iyo wax walba isku soo daldasha.
Walaa horta
Arrintan ani waa ku daalay saa ugu jira. Niciimo saaxiibbaan ku noqona arrintaas, saa iskula hadlayna saaxiibbaan ku noqona markii dambe.
May Xabiibti, dhibta jirtaa waxay tahay qoftaan waxay rabtaa wax iyada u madax banaanaato, dukaan yar oo iska furato meesha Zambia ay joogto, madaxa ku qorsato. Biilkeedi way qaadataa, shaqaalaheedii waa u joogaan, gurigeedii waa deganta, alxamdulilah. Kuwaan haysan intaa.
Sax.
Waxyaalaha aan maalin kasta kala hadlaa jira, ilmaha kuu soo haray, ilmahan Niciiman waa ogtahay, inaguna waa ogna, ilmahan meel uma socdaan. Waa marka xaqiiqda laga hadlaya dee.
Sax.
Wixii xana waa meesheeda, laakiin
Anaaba u sheegay, waxaan ku dhaha Las Vegas oo kale waay, what happens
Ah, ilmahan meel uma socdaan.
Zambia bye.
Marka ilmahan waa ilmo Zambiyaana, waa reerkoodii o dhan baa Zambia jooga, waa ilmo aabahood Zambia almost ku dhashay, waa reer hanti meeshaas ku leh. Marka Inta reerka inta ina ka daysaan, Ilaahay barakeeye.
Maasha Allah.
Dumaashi Bilan, dukaan haddii lagu furo oo annaga inta yadaasoo hadda gabdha aniga maxaa la yirahda, Ilaahay khayr badan siiya, adna Niciimo Jokro, annaga waxa weye madaxdayada, iyadaa noo madaxa dumarka meelahan ororda, iyadaa madax noo ah.
Sax.
Horta haya ii dambeysa.
Sug in sug aan soo dhama haniyeetaan ka maqnayno in adeer tahay halkaan fadhisa. Shakiira gabadha habarta ahaa baa joogta, Queen baa joogta. Marka maxaad ka leedahay? Ilaan maalin walba qofta la yiraahdo hadal saarnaan mayno, aadna oohin dayn maysid.
Maya, fiiri, yay soo gelin, anaa hadlaaye.
Waay, wixii inay soo afjarmaan baa fiican, ma fahmaysaa? Laakiin ina xabiibti maalin walba
Maya.
Hani waxay idin dhahday maqla, hani waxay idin hadlo iga soo
Haniyey waa dhammaynaya xabiibti, hani waa dhammaynaya, kuusoo dhigaya xabiibti. Waxaa fiican wixii inay iska soo dhammaadaan, afjar yeeshaan. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar walaashayaa baa tahay. War kastana anigu adiga dhinacaagaan xigsada oo wallaahi waad aragtay, haddaan private kuula hadlayo iyo haddaan public kaala hadlayo, mar walba adaan ku xigsadaa. Ma raba inaad ii aragtid, maxaa la yirahdaa, ayeeya Daarood waa adeerkeed weeye, waxaasaan yeelaya iyo ma fahmaysaa?
Adigu ma ninka faamiligiisa taa, qalbi?
Adeerkay ruma weeye, haa, way ogta iyada xataa.
Adeerkaa baa ka qabatid, adeerkaa baa naga qabatid, Allah Ilaahay khayr siiyo.
Walaal Adeerkay waxa weeye horta meeshan waa social media adnaay. Xabiibti, horta Niciimo Jokerna arrinta si hoose, guda hoose ula socotaa. Meeshan waxa haddaynu moogtaa wixii la sheegaba aynu inagu sii qaadnana dhibaata imaanaysa, inaynu xaq gallana ma fiicna.
Sax.
Iyo umulisana suu wax u ogyahay uma sheego.
Uma sheego wallaahiya. Marka Xabiibti, innaga inta xagga wixii faamiliga iyo intaana faamiliga intay xagga inoo dhigtaan, maxaan gabadhaan haniyeetoy, maxaan gabadhaan u qabanaa?
Yaa qalbi.
Waa idiin soo
Hal mar, hal mar.
Omar soo qabo, Omar soo qabo.
Okay, ani hal mar, hal mar is soo qabo.
Omar soo qabo.
Dadkan waxaa ku gurina way soo qabanaysaa, isug oo maare.
Shakira. Shakira.
Cumar baa hadlaya.
Shakira way jiiftaaye hoos gee, arrintan aan dhamayno.
Meeshaad joogtay.
Way
Omar hoos joognaada.
Fiiri, hal mar isiiya.
Waa soo qoran oo isaguna waa Cumar British.
Horta aniga adeertay.
Cumar British caawa waa isku keenaynaa. Kaala Omaro.
Sida maye ree aw qudub iyo arrintan waxay ka dhexaysaa Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud.
iyo Cumar British.
Marka oo annaga labadaas qabiil unbaa lasoo qaban karaa kulli.
Omaro, soo qabso qalbi.
Haa, fiiri, horta ani ina adeertay hoos iyo korba wax waa ugu sheegay. Ilmaheeda maanta haddii la siiyo oo farta uu ninkan ka saaro, inta ay maanta haystaan Nairobi kuma helayaan.
Sax.
Guriga iyada leedahayna Nairobi ogama horeeyo.
Sax.
Guriganaa laga bixiyaa, ilmihii iskuulay u tagaan. Maxaa dhibaato ayada ku eg? Labadooda waa aabbihii iyo hooyadii. Dhibaato ilmaha haysato meeshan oo ay gabadhan ka cabanaysa ma jirto.
Maxay rabtaa qalbi marka?
Haddaa hadda la hadasha asaga, hal eray adnoy kaama diiday habarey.
Anigu kaa isaga maba aaminayo, maba aaminayo isaga. Anigu nin maba aaminayo qalbi.
Ayada markaa la hadashana waxay ku leedahay ninkan dadka kale markuu la joogo wuu af macaan yaho, dhibaatuu igu hayaa.
Waa ku raacsanahay taas.
Sug.
Taa waa ku raacsanahay.
Adnay ha ku raacin.
Ani hadda hadda
Adnay ha ku raacin xabibti, dhinacaaga dhul baa leh.
Yaa ila hadlay dhinacaaga dhul baa maya. Hadda anigu markasta dhinaca dumarkaan ahay qalbi.
Maya, inagu dumarka wada ah yayna xaqdarro gelin.
Ee, horta dhegeysta bal. Dhegeysta, fiiri ayada.
Nin niman
Gabadhu adeer ku ahaa waa inala hadlayso, ogaada taas.
Boqoradooy.
Gabadhu adeer ku ahaa waa inala hadlayso.
Boqoradooy. Haa.
Waa run, nimanka way naga caqli luuqa markay ka hadlayaan wadaaddo iska dhigaan.
Boqoradooy.
Gabadhu adeer ku ahaa waa inala hadlayso.
Waaba la dhihi karaaba jookare, taas ba aan u qaadano. Fiiri, boqoradooy, ina adeertayay, ilmahan inaa Zambiya kala baxdo ha ku seexanin, haana ku soo kicin. Ninkan wuu diiday. Laba mid aday kaa go'daa, mid saddexaad ma leh. Hadda maanta wuxuu stresska kuu hayo waxaa waaye asaga inuu soo noqnoqdo oo uu guriga soo siyaaranayo oo uu guriga imaanayo. Fiiri, asagii markaa iri gurigan ilmahan yacni waa soo booqan kartaa, haye, laakiin ku badbadashadan gabadhan ma qabtidi, bareegeeda sii oo meel ay ku neefsato sii. Markaa iri abaayo, asagana wax kaluu sheegayaye, wuxuu leeyahay ilmihii lagama warqabo, wax kaluu kuu sheegayaa.
Maxaa kaa gala naagta dhashay?
Oo Sughee, hadda fiiri, labada dhinac waa in la dhegeysta, ma ogta horta adno.
Sax waa.
Hal meel keli ma burbursan karno. Laba boqoradooy dhegeyso abaayoy, ninkan ilmihiisaan ma kugu deynaya, asaa dhalay. Waa inaan laqdaa sida kaniinka yaaqay ah, ilmahaagina kama tegaysid. Okay, annaga hadda ma ku wada tashannaa, maadaama hadda gurigii aa isku buuqsan tahay, wax kalena aada qabanaynin, aase dumarnimo intaan kuu furno dukaan, in dukaankaagaas aa iska furato, ilmahaagana iskuulka aa geysta, aa ka kansato, darawalkaagana guriga uu kugu imaado? Walaal, meeshan wax kaloo yaala ma jire.
Darawalka xataa shaqaalaha dukaankan ka dhigaynaa hadday rabto. Waxay u furayaan.
Ilaahay amarkiis tira weyne.
Okay, ani isii hadalka marka. Horta ani Ilaahay wuxuu ii qor waa magacayaa, ma fahantay? Aniyey waxaa tiri ninkan ilmihiisa kuma siinaayo. Ninkan aniga waa sax, wuxuu dhahay ilmaha kama warqabto, kama warqabi karo in adeer sariirtii waxaan u dhexeeyaa gaariga. Ma fahantay? Haddaan madaxayga shalaysto, dhegaysto, dhegayso. Yacni waxaan dareemayaa abaa inaan xabsi ku jira. Haniye, waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay haniyey, maskaxiyanaa u dhintay. Maanta qof shaqaysanayso oo howl ku mashquulayso, dhegayso. Hadda galmuudka aan hadla ina adeer macaane ma igu dulqabaysanaysiin? Ani ii ogolaada inaan hadla, insaan baan ahay.
Sax.
Aniga waan baxay, dumaashigay baan u tegey. Waxaan.
Dhahay, maashi, waan wareeray, guriga baan iskaga waan ku dhex cajisay. Hal abuur ii suubiya, shilinkaan helay ani shiiqaal ma siinay, ilmahan baan siinaya, guriga ii dhex fajiifo inteen geeya? Wuxuu dhahay, abaay, waqti isii. 4 months aan sugayay. Markaan u tagan wuxuu dhahay, abaay, hantidan waa kala qaybinaya, ofiskayga iga baxa, baawraac iga bixi baan dhahay. $1 xataa wuu ii diiday. Waa soo laabtay, qof aan ciirsadaan waaye abaayo. Shilinka aan hela haddana wuxuu ileeyahay, waad baxaysaa, sariirta gad, jiifka gad. Markaan gadana haddana anigi le haddana soo gaday, kama bixaysid buu leeyahay. Gaarigii iigu dambeey waa iga xaraashay. Waa baxaysaa, meeshan sharaf kuuma taala, sharaftaadi waa dhimatay, wax ku rabo ma lahan, noloshii baad ka dhacday, TikTok baa dhex taagan tahay, bax Nairobi aad ama Soomaaliya ilmahaada kala dhac. Hayaan dhahay, jiifkii fadhiga alaabtiaan gaday, diyaar ma noqdo oo joorarii bis ma ku seexanaa? Waa soo kala wareegayaa, ma bixaysid. Xilligii baan alaab iyo wax aruuris iyo shaxaad gelayaa. Abay, waan dhintay, aniga waan dhintay. Labada dhinac dhinac in lay rida xataa wuu idiiday ninkan, familkana way ku kor fiirsanaya.
Adiga okaadi, marka hal su-aalan ku weydiinaa. Ilmahan lama bixin sida adi maxaa hadda ku dana inaad dhaktar tagto oo gurigan aad ka baxdid oo ilmahan aad haysatid?
Xageen aadaa? Haddaan Dhaqaaqa sharcigaa layga kansalaya, ilmahaygana ma arkaya, xageen aadaa? Ninkii waa rabtaa baa laleeyahay. Ninkii inaan rabay in kale waa ka warqabtaa, adna waa ka warqabtaa, Nacima Jokerna waa ka warqabtaa. Ani nin ma rabo, ani nin ma rabo.
Aan lagu gudin nayaa.
Inaan Ninkan waa sweet talking.
Runta kuma sheegayaan.
Waaye oo hani hani Kiiska na hani hani Way hani, waa qaldantaa.
Kuma sheegayaan. Sug. Sug.
Gabadha saasaa ugu qaylin horteena dee. Wa nin ma rabta gabadha ana caadi ku dhig.
Ani ninay rabtaa baan ku iri.
May ku qaylin dee Walaalay, gabadha
Ani ma ninay rabtaa baan ku iri? Ma ninay rabtaa baan ku iri?
may Laakiin ayadaa ninka ma raba kusoo celinaysa baa u tartiibi maskiinta, waa ogtahay xaaladeeda.
Fiiri, ninkan wuu diiday. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Joker, wah, maxaa kaa qaldan?
Walaalayaal, dhegeysta.
Walaashay Inay sug horta, sug, sug, sug ayeeyo. Walaashay inay dhakhtar tagto, shoob yar ee iska furato, ilmaheeda ee haysato, Allaha ku duwo, annagana aan caawino bis. Meeshaan wax kaloo yaalla ma jiro.
Haddaba boqoradaan la hadlayaa, sug haniye, boqoraday dhegeysanaadeer. Horta boqoraday, waxaan u jeedaa laftigaaga waxaa kugu jira laga jecli lugta jecli wax la yiraaho. Boqoraday, halkan waxaan usoo kornay waa adiga dartaa. Dhegeyso, ilmahan horta bal bismillaah, ilmaha horta ereyga uma fiicnaba, subxaan Allah, ilmaha yararka ah ereyga uma fiicna. Ilmahana inaan la kaxaynayn aadna waad ogtahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Boqoraday, waa markaynu dee waxa factiga realityga markaynu ka hadallo hadda issue.
Daadwaay baan la xanuunsanahay.
Habibi,
Abaay, ilma aad dhashay aad 9 bilood watay aad awood u lahayn, taadwaay bay qalbada ila jabtay.
Inaadeer isug, boqoraday, inaad boqoraday horta isug, walaalay dhegeyso. Ilmaha marka horta qofka uu leeyahay waa kaxaynayaa, waa inaad qorshe u haysa. Ilmaha iska kaxee ma aha. Ilmihii biil bay kaa rabaan, iskuul bay kaa rabaan, caafimaadkoodii bay kaa rabaan, degaanshahoodii bay kaa rabaan, wax walbay rabaan. Maantay oo aad leedahay gaari baa u yaalla horay, oo aad leedahay shaqaala u shaqeeya, oo aad leedahay iskuulkii baa la geeyaa, oo iskuulku waa u firi, wax walba waa u firi, ayaad saan u ooyeysaa inaad ilmaha xaggee geynaysaa?
Abaay, dhegeyso.
Sug, sug, Ahale.
Abaay, horta run hala isku sheego. Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Inaad sugan Finish.
Dhegeyso. Dhegeyso ayeeyo, ayeeyo, dhegeyso ayeeyoy. Runta haddii laga leexda cadaab baa helaya.
One point waan kugu daraya.
Dhegeyso, maya, ninkan aniga shan cunug mu u dhalo, 10 sano ma la noolaay. Haddii xataa aan kala tagnay, gabadhiisa ilmaha u dhashaan ahay, ma kala go'eyno. Waa xanuunsanahay, bini aadannimo maanta lacag layma weyne.
Waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa, isug.
Familkan famil rich ah waay. Dhegeyso, bini aadannimo, bini aadannimo, maadaama aan xanuunsanahay inuu ii naxariisto, waxaan raba ii suubiyo, familka ii kacaan ee il gooni igu fiirin, xaq uma lihi miya ani?
Boqoraday dhegeyso, boqoraday dhegeyso, naadeer macaani dhegeyso. Horta qofka horta biyo ila Soomaalida xukuma amaadaa, biyo sacabkaagaa looga dhargaa, ma fahmaysaa? Annaga waxaan u jeednaa hadda sida adigu sheegatay oo dhan. Hadda adigiiba afkaaga waxaad ka qaraysaa oo intaa oo qof ina daawanaysa waxaad tiri ilma ma hayn karo oo waxaan u Hadda sug,
Bas, anaaba ku dhahayaba. Asagana waa ku dhahay, dhegeyso in adeer, asagana waa ku dhahay, ummadana waa ku dhahay, because ani markii lay dhahay ilmaha wadanka kalama bixi kartid, cagta cagta lay saaray, meel aan u dacwoodan haysan, odayaalna waxba ii qabanaynin, indhaha layga wada fiirsanay, qol aan ku xirnay, xataa gabar Soomaali oo Zambia ku imaata inay ii imaato Qalbiyan xataa walaaltinimo iigu maato waa waaye.
Hadda sug xabiib
Ma hay karo ilmaha abaay, anaa xanuunsan.
Abaay macaan, i dhegeyso. Ilmihii haddaadan hayn karin, horta nafta ma 10 jeeraan kula hadlay oo private kula hadlo. Waxaan ku iri qofku markuu naftiisa wax u qabto buu dadka kalena wax taraa. Wax 10 jeeraan waxaan kuu sheegay mental healthkaaga ma fiicnaan kuga iri. Haddaan mental statekaaga fiicnayn, horta maxaa adiga yaa wax taraysaa? 10 jeeraan kuu sheegay, waxaan ku iri waxaan iska daa, TikTokan ka bax, quraan isa saar.
Ay imaanaya naayaa ku rabo naag waalanoo TikToka dhex taagan noloshii ka dhacday. Qalbiyan baa u dhintay abaa.
Xabiibtii, dhegeyso.
Wallaahi qalbiyan aa u dhintay.
Xabiibtii, dhegeyso, i dhegeyso. Wallaahi waa kula hadlay. Fiiri, quraan isa saar, isa saar naftaada. War ilmuhu maxay ku tarayaan haddaad u caafimaadkaaga weydo? Bal ii sheeg.
Waxba, waxba.
Walaal, ilmuhu maxay ku tarayaan caafimaadkaaga haddaad weydo?
Hooyo Caafimaad laa ilmo korin karta.
Anigoo xanuunsan maxaa u qaban karaa? Anoo xanuunsan maxaa u qaban karaa? Inaan xanuunsanaa way ii jeedaan. Ilmihiina inay iga qaataan way diideen.
Haddaba adigoo dhegeyso.
Ilmihii inay igu hayaan anoo waalan waa waalanaa aniga, inay igu dul haystaan. Bini aadanimo xataa ii daaweynaynin ayaga.
Xabiibti, ma waalid.
Ilmihii anuu hayo abaa iga wareeji.
Ilaahay kuma Boqoraday, dhegeysa xabiibti. Ilaah horta kuma waalo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, walaalay, u duceeyey intiinaa hoos fadhiday. Horta Ilaahay kuma waalo, xiska kuma tiro. Laakiin qofka horta marka dhib ku dhacdana waa inaa Ilaahay xaggiisa u carartid. Anaan wax kuu qaban karin, adnaan wax kuu qaban karin, Joker baan wax kuu qaban karin, hanaan wax kuu qaban karin. Ilaahay xaggiisa horta u carar. Ilaahay baa gacmaha loo taagtaa, Ilaahay baa kurbada feeda, Ilaahay
Iyo cadnadaa ka hadlaysa, jookarkaa ka hadlaysa, maxay tahay abaay? Dowladda Zambia waxba ii qabi weysa. Odayaashii reer Mahadoo taagan iyo Cumar Xamuud waxba ii qabi waaynaani. Indhaha layga wada xirtay, naag waalan baa layga soo qaaday inaan waalanahay. Aniga marka qaarkood xataa waan fikira, waxaan dhahaa ma waalan tahay, run ay tahay.
Macaanay, ma waalid, Ilaahna kuma waalo, ma waalid. Hooyaa tahay, waa ku dareemayaa. Hooyo waxaa tahay ku dhibaataysan meeshay joogto ee aad tiri awood baa la ii sheegtay baa tiri waa laygaga abo. Intaas dhan waa fahmaynaa, laakiin adigiiso inaa isla tacaashid ma isla dadaashid ilmuhu.
Ayo dhegeyso, waa isla tacaalaa, ma xumo. Aniga haddaan xataa maanta gabar walaashee ah mise gabar ehelka Dhegeyso, dhegeyso, gabar ehelka aan haysto aan u tegi karo, ayay aan la soo nafisi karo.
Annagu hadda meeshan waxaan kugu soo koray, dhegeyso. Walaal, dhegeyso,
Qofku wuu nafisaya. Ani saaxiib ma haysto, ehel ma haysta abaa.
Naa dumarka hadda joog Naa dumarka hadda jooga waxba laguma nafisay. Cajiladay naagaha ka duubanay balaay kugu nafistay, waxna u tegin, dhegeyso.
La iga duuduubto.
Naayaa
Wallahi hadda laygu duuduubto hadaaba caafimaad helayo. Anaa iga duuduubto.
Naayaa lagaaga faa'iidaysan duruufo ayaan lagu duubinay, dhegeyso. Naagaha hadda jooga waaba jin, waa laga cararaaye. Ilaahay baa keli kaa dhigay. Ilaahay, Ilaahay aamina, dhegeyso. Hadda aniga halkaa anaa saaran, Nicimo Joker baa saaran, adnaasaa. Maxaad ku qanacsantaa walaal? Ilan caawa dhan ku jiid iyo jiida waa gacmo daalise. Maxaad ku qanacsantaa?
Naciim waxay tiri dukaan furo, loogan soo dhejistay waa 2026 bisha
Cimaamaday leedahay hadda, cimaamaday leedahay.
Adig waa 2 bilood kadib.
Haye.
Taas waa isku diyaarinaynaa hadda.
Dukaana iska furnaya.
Cimaamadkaasaan isku diyaarinaynaa, loogadaada waa soo qaadanayna.
Diyaarinaynaa. Ha, cimaamadka waxaa ku xiga insha Allah meel business yaray furanaysaa.
Businesskaaga yarkaa iska furo. Weliba anigu waxaan ka jeclaan lahaa cimaamadkan iyo jinkan iyo lacagtan la goosanayo istustuska, walaal, inaad lacagtaada kaashahan lagu siiyo. Waryaa ila qaba arrintaas?
Anaa kula qabo.
Way fiican tahay fikraddaas.
Aasheedna Fiiri, waxaan u gasalayna camaamasaarka.
Maya, aasheeda aasheeda loo Aasheed iyo walaal iyo kulli waxay dhahan ku imaanayna.
baa waxay tiri waa ku imaanay.
Bas khalaas, waxba weyn.
Cimaamadkeedana ha samaysato, annagana aan gaar ugu gurno mideena.
Nagana hana hurin, gabar Soomaaliyeed baa tahay oo wallaahi intaa anu intaa waa kula waxaan jecelahay adiga wanaagaaga. Haddaadan caafimaad helinna wax kale heli maysid. Hadeeran kuu sheegaya Ee xabiibti.
Ayo. Ama aan mid ku darsado.
Haa macaanta.
Intaa xiran caawe bahal hergabo xuna igu dhacay oo najaaso.
Alla ku dhacay, iga tag, ha igu soo qaadina.
Haa, fiiri.
Abay.
Boqoradu dukaanka wuxuu u baahan yahay qof degan. Businesska wax oo easy ma aha dadka, laakiin easy u arkaan.
May, it's not easy.
Haa, sug Naciimoy, ka waran haddaa aniga qaado oo aniga aan dhakhtar ku geeyo, yacni si aad deganaansho usoo hesho labadaas bilood oo cimaamad saarkaaga ah, daawooyinkaaga aa isticmaasho, adna aa isdishid, yacni tartiibtaada.
Xabiibti, quraan bay u baahan tahay.
Horta halkaa ka hor aan qaatay.
Zambiya dhexdeeda dhakhtarka ma heli karta gabadhan ayadoo banaan loo saaray?
Se uga heli waaye.
Way ka hele, way ka hele, maxay uga heli wey?
Base maxaa waaye inaa baxdid oo issoo daaweysid waa maxay tahay marka uu kusoo celcelinaya?
Aniga hadda Hadda aniga waxaan qaataa
Inaa baxdid ma dhihin.
Hadaaya la dhahay No Kenya inaa aadid oo issoo daaweysid waa
maxaa la dhahaa?
No, Joker, fiiri.
Hee.
Taa asagaa yiri inti iska dhig.
Asagaa dhahay miya? Ha, okay.
Haa, laakiin ani waxaan leeyahay hebo dhakhtar hadda dhaqaatiir ee u tagto daawooyin usoo qoraa jira, ani iyadoo is ogne.
Hey. Ha, waa ii sheegtay, waa ii sheegtay. Maya, maalintii waa ii sheegtay, way soo wacday dhakhtarka iyadoo u socota.
Wax yar suga. Diazepam bas hadday hesho gabadhan yaa and it has no effect.
Meesha maba la ismaqlaayaba adno.
May, anaa kuu sheegay.
Waa
Soco, maya, ha hadasho abaay, hal mar hani u da'ayay.
Ayahani.
Ku soco, haye.
Ayeeyoy, fiiri, labadan bilood oo hadda cimaamad saarkeeda ka dhiman in dhakhtarkeedii ay ku noqoto, daawooyinaa loo soo qoray. Walaashay daawooyinka way kala joojoojisaa, hal habeenay cune, saddexay u goyne, yacni habeen iyo maalin ma seexanayso, haddana habeen kale cune. Ayada naftirkeeda, abaay macaaney, waxaan ku leeyahay fiiri, daawooyinka waa u baahantay. Dhibaatooyin ma kusoo gaareen? Haa, way kusoo gaareen. Annaga dhan ayaa qirsan in dhibaatooyin ay kusoo gaareen.
Cidlaan dareemaya haniye. Hadda daawada waxaa isticmaalaa tii hore waa carabka ay weynaaday. Mid waxaa isticmaalaa la dhaho oo magaceeda ii sheeg, ashawanda. Ayadana maba aqaano, waan ku walwaalinaya, walwaalinay baan ka qaaday ayadan. Abaay, ma aqaana aniga, ma dhanka aakharaan u socda abaa, ma aqaana ani xaaladeeda, Ilaahay baa ii joogo.
Xabiibi, ashwagandha dawo ma ahan. Ashwagandha waxaa waaye waa wax stresskay kaa caawinaya. Ashwagandha depression ma caawiso. Dhakhtarka u tag caadiga ah. Markaa leedahay
Wagaandada waxaa dhaantaba toontaa dhaantaba hadday stress noqoto.
Haa, ashwagandha dawo ma aha, qalbi.
Adnooy.
Tan qalbi tan aa leedahay carabka ay weynaanayo waa okay, waa la qabsanaysaa. Dhowr week qaado, waa la qabsanaysaa.